Baa matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. He's ONLF wey.
When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye maanta waxaan la joogaa mayorka, duqa magaalada. Hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim, ka ka dambeeyana asagaa noqonaya. Waa ino waa u noqonaya mataqaanaa. Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shito ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana soomaalinimo ay ahayd. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta iyada waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, weliba odayaasha qaar ee iska dhiga dad fiican ee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya, waxaan leeyahay walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen, maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waay asaga wax walba uu sheegay maanta aan ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya, war soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan oo dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaay soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylina aan gulan, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku foraysto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa kan baa matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. He's ONLF weeye. Haddaan kuleeyahay aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagaya, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idi gaaray. Ino waa mataqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes. From now your name is Yaqub Ferey. Qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa, ama beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof walba uu dhaho, niyahow aniga Soomaali baan ahay, aliyo codeen, markaa u codeynana beri ka maalin markay wax soo baxaan oo qofka ku dhahay Soomaali baan in adeerkiis, wallahi inay ku dhacdo, rabbul kacba, wallahi weysaan qabaaye. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadayaa. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sana intaa ku jirnay, u dulqaadan mayno. Qof qof ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan soomaalinimo iyo walaalnimaa jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo qabtaa jiro. Carruurteenu kulli waad aragteen oo malay bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waad fahanteen, soo maaha? Qabyaalada wax taraysa annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn. Qabyaalad baa halkana keentay, wax qabyaalahoo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jiray, waa dhammaatay. Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga carruurta. Booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa insha Allah biidnillahi kariim. Oo aanu coodeyna taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta insha Allahu. Doorashada waa berri. Meeqaa saac bilaabmay? 8 bay bilaamaysaa doorashada.
Inta horta inta okay.
Qof kasta xaafadiisa ka oo 8 bilaabana, 8 dhamaanaya.
Ha, marka 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahi kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquub garab istaago, uu codeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duuban weeye. Qof qof ka laandheeraysan iyo qof qof u hanjabi kari iyo qof qof u goodin kari, qof qof ka caqli badan ma jira. Soomaali waa hal. Ninkan wiilkan baan dooranay, asagana u codayn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guryaha laga soo baxo, ha la codeeyo, let's vote. Dadka qabyaaladu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Farey ila soo dhisa, insha Allah biidnillahi kariim wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta, insha Allah.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Yacquub Farid. Mahadsanid to my friend Ilkacase. You are a great leader. You are a lion. You have the courage to speak truth and you have the courage to push back on the grain. I know that is not an easy thing to do. This is the work that we are trying to do right now to improve our city, to come together. We do not need more division. We need people uniting regardless of where they are from or who their parents are. In Minneapolis, we care deeply about our Somali community, our whole Somali community, regardless of past, regardless of tribe. Here in Minneapolis, we are one people. We love you, and we are honored to have you here because you make our city a better place. When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me. It was when I was 10 years old, running around Northern Virginia, that I first met Abdi Bile. And when I was running with him, he told me something. He said, "It is not important how fast you go. It is only important that you go with purpose." These are words that I've remembered since I was 10 years old and words that I live by today. We have a great opportunity here in Minneapolis if we come together. The Somali community have been partners. You all have been friends. You all have been walaalayaal, brothers and sisters. We've done great things together. We've built more affordable housing. We've helped out our seniors. We have instituted the call to prayer in Adhan five times a day, the first Duqa Magaalada in the entire country to do so. And we want to continue this work together, not just to win a political election tomorrow. We want to continue that partnership thereafter. We want to unite the Somali community. We want to unite the whole city. We can do it together. And whether it's around safety and security, amniga, or it's around the work of housing and making sure that everybody has a foundation of a home from which they can rise. We go hand in hand facing the world around the toughest issues that could possibly be out there. And we do it not through hate, but through love. We do it not through despair, but through hope. We do it not through division, but through unity. But through unity. We have an opportunity to unite both tomorrow at the polls, but also in the days and weeks and years to come. So let's work together.